Laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababaran ayaa ku geeriyooday rasaas xalay loo riday dabaaldegyadii sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay xornimada, isla markaasna looga dabaaldegayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen madaxda maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay lagu qabtay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar ayaa waxaa askartani ay ku geeriyoodeen kadib markii saq dhexe xalay rasaas ciidanku ay rideen. Lama oga sababta rasmiga ah ee askartan ay ugu dhacday rasaasta, hase yeeshee wararka qaar aanu helayno ayaa sheegaya in rasaastan ay ku dhinteen ciidankan ay ahayd mid ay isweydaarsadeen ciidamada milatariga iyo kuwa Haramcad ee ku sugan gudaha xarun ay ka dhacaysay dabaaldegga 26-ka Juun ee magaalada Jowhar. Ma jirto dad rayid ah oo wax ku noqday israsaaseyntan, iyadoona dadka ku nool magaalada Jowhar ay ku soo baraarugeen rasaas xoog leh oo labada dhinac saqdhexe ay isdhaafsanayaan. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ah labada ciidan ayaa ku dhintay rasaasta, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaare kale oo ka dhashay rasaastaasi. Sannadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo kordhayay qaar ka mid ah in gobollada dalka rasaasta laga ridayo waxyeelo ay ka soo gaarto dad shacab u badan, isla markaasna qaarkood u geeriyoodaan. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.